Wasaaradda Cadaaladda oo warbixin ka bixin doona xeerkii kaalmada sharciga oo golaha yaalla. Marka waxaan ku furi doonaa ayada Qur-aan Kariimka ah, mudane Sheekh Axmed Dayib Aadan. U fura, ha loo furo xildhibaanka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين. صدق الله.
Sadaqa Allahu alcadiim. Allah inagu anfaco aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, Ilaahayna ka abaalmariyo xildhibaan Axmed Dayib Aadan. Mudanayaal, xogayaa waxaa la farayaa inuu qaybiyo xeerka sida ku cad ogeysiiska aad aragtaan. Waxaa inoo martay wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Yunis Axmed Yunis. Waa inagu yeedhnay sida xeerku dhigayo inuu inoo akhriyo hordhicii xeerkii kaalmada sharciga ee golaha yaalla. Sidaa daraaddeed waxaan ku soo dhaweynaynaa wasiirka. Wasiir, soo dhawow. Xildhibaan, live baynu ku jiraa, live. Wasiir, inoo bilow, wasiir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa subxaana wa tacaala mahad u sugnaatay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirguddoonka golaha wakiilada iyo xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo aan saaka halkan ugu yimid.
Xildhibaan Nuurudiin, mudanayaal, wasiirkaan dhegaysano.
Inaynu xeerka adeega kaalmo sharci ee qabyo qoraalka ah oo aan wasaaradda cadaaladdu hindistay oo ah Golaha xukuumadda, golaha wasiiraduna si aqlabiyad leh u ansixiyeen, golaha wakiilada loo soo gudbiyey. Xeerkan waa xeer dastuuriya. Qodobka 28aad faqraddiisa saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baa damaanad qaaday. Salkiisuna waxa weeye in danyartu helaan u doode bilaasha maxkamadaha hortiisa, oo qofka danyartaa iyo qofka taajirkaa ay sharciga u sinaadaan, oo inay noqon in qofka wax haysta un loo yar qabsado oo kii miskiinkaa unu hadhin. Xeerkan waa afar cutub, afartaa cutub iyo 31 qodob. Qodobka koowaad iyo ka labaad ayaa qeexaya waxay kaalmo sharci tahay. Qodobka saddexaad iyo afraadna wuxuu qeexayaa cidda la siinayo kaalmadaa sharciga. Waxaynu ognahay dadkeena reer Somaliland inay danyar u badan yihiin, dadkii ini soo doortanay danyar u badan yihiin. Aad iyo aad xeerkana waxa uu muhiim yahay dadka masaakiinta ah ee u baahan inay sharciga hortiisa difaacad helaan. Dowladda Somaliland baana damaanad qaaday oo dastuurka hadda damaanad qaaday. Waa wax aan ahayn barye, waxa weeye qasab ah in qofku helo adeega. Waxaan jecel lahay inaan aad iyo aad uga mahadnaqno guddida shuruucda ee golaha wakiilada, cadaaladda iyo xuquuqlisaanka, oo iyakuna aadna ugala shaqeeyey xeerkan. Maalintii xildhibaanaad wasiiradii aan ka midka ansixinayseen, waxaan halkaa ka ballan qaadnay inaanu xeerar dhaxalgala oo dadka danyartaa aan soo unkurno oo aanu keenno. Xeerkan baahi badan baa loo qabaa. Waxaan jecel lahay inuu jebiyo caqabadda cadaalad darrada ee la cawdo, inuu jebiyo, inuu kalsooni siiyo danyarta siiyo, inuu dhiirigeliyo helitaan cadaalad sugan. Marka waxaan isleeyahay xeerkan xeer aad iyo aad u muhiima weeye, waana xeer aan waqti badan gelinay. Xeerkan damaanad qaad fiican buu haystaa. Miisaaniyadda sanadkan inilii soo gudbiyey uu ku jiraa, oo wasaaradda maaliyadda waa uga mahadnaqaynaa inay dareenkaa nala qabaanay muujiyaan in xeerkan muhiim u yahay. Qayb ka mid a waliba waxaan jeclahay in wixii aan u qornay xeerkaa in la wadageliyo, laakiin qayb ka mid a baa la geliyey. Xeerkan waxaa damaanad qaad kale u haystaa 5 sano in budgetka lagu maamulayay hay-adaha ama dowladaha saaxiibkan hay naga caawiyaan 5ta sano soo socda. Marka saddexaad, 34 sano Somaliland jirtay oo markii koowaadee xeerkan noocan oo kalea Somaliland yeelanayso oo muhiim u ah dadkeenna. Marka aad waxaan u jecel lahay ansixintiina marka laga tago oo aan codsanayno in la ansixiyo oo dood iyo falanqayn geli doona, inuu hirgelidiisuna insha Allahu tacaala waqti kooban oo dadkeenu inoo baahan yihiin, oon ognahay inaan dee iska yeelyeelayno, laabta iyo maanka ku hayno inay u baahan yihiin dadku maanta in garab istaag oo codkii ayna siiyeen hiil u noqon doona ayaan qabaa, oo aakhiradeena wax ka tari doona, dowladnimadeena wax ka tari doona, dee wanaag badanna aan isleenahay uu ka dhalan doonaa. Wuxuu xeerkaasi sheegayaa, the procedures buu marayaa, guddiyuu sheegayaa in qof walba de iskama helayo adeeg kaalmo sharci. Guddiyo iyo procedure ayaa la doonayaa in la mariyo. Yaa xaq u leh, yaa xaq u lahayn ayaa ka dhalanaysa. Guddiyada wasaaraddu kormeer bay samayn doontaa saldhigyada, xabsiyada, dadka la odhanayo ma la helay xuquuqdii dastuuriga qofka eedaysanaha maxbuuska ma helay. Waa waxyaalaha dee ka dhalanaya oo xeerku sheegayo.
Xeerka wuxuu kala sheegayaa dee korjoogtaynta marka laga imaado, fulintiisana dee waxa weeye wasaaradda qayb ka ah, oo waxaanu diyaarinaynaa looyaro sharci yaqaanaa oo ka hor difaaca dadka masaakiinta maxkamadaha. Xeerka I think wuu hor yaallaa oo kaa haysataan. Waa warbixinada ballaadhan oo muddadaas sanadkan joognay. Day one xafiiska marka nimid waxaanu kabagashanayn xeerka iyo kuwa la midka ah, oo waxa xeerkan igu dhaliyey xafiiska muddo koobanaan joogay oo 30 cisho ah, waxaan soo maray dalkeennu 15 xabsi buu leeyahay. 15-kii xabsi xaaladihii aan ku soo arkay ayaa waxaa ka dhalatay xeerka inuu muhiim u yahay, oo wuxuu sheegayaa dee xuquuqo badan oo dadka ka maqan. Marka aad waxaan u jecelahay haddii wax loo baahda la taliyay wasaaradda waxda shuruucda jooga details gooniya. Waxaan aad iyo aad u jecelahay xeerkaasi dalkeena muhiim buu yahay, dowladnimadeena muhiim buu yahay, danyarteena muhiim buu yahay. Waxaan jecelahay, waxaan aad ugu mahadnaqaynaa in shirguddoonka golaha wakiiladu ajendaha ku soo dareen si ugu fiicanna loo eego, loo ansixiyo, dhaqangelkiisuna uu si degdega inuugu dhaqan galo oo faa'iido badan baa laga helaya. Waa mahadsantihi.
Aad buu u mahadsan yahay wasiirku. Xeerkan iyo muhiimadda uu leeyahay shacbi weynaha reer Somaliland buu ka warramay. Kaalmada sharciga ujeeddadu tahay in dadka dayarta ay helaan xuquuq lagu difaaco maxkamadaha hortooda. Aad baynu soo dhaweynaynaa. Waxaan malaynayaa haddaanay wax su-aalaahi jirin inuu fadhigeennii maanta, maadaama aynu soo akhriyi doono, wasiirkana waynu fasaxaynaa. Waa mahadsan yahay wasiirku, fadhigana waynoo xidhan yahay haddii ilaha yidhaahdo. Ya dewaan.